Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxay tababar u soo xidhay ardaydii sanadkii hore ka baxay jaamacadda, kuwaasi oo lagu tababarayay xirfadaha shaqo iyo fursadaha suuqa yaala. Tababarkan oo soconaya muddo ku siman 8 maalmood ayaa maanta waxay ugu soo gabagabeeyeen xarunta jaamacadda Admas magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qeyb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Cabdi Axmed, madaxa tababarada iyo la talinta, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedkiisa.
Hawshan programkan la yidhaha employability skillska waa fikrad ka timiday qeyb ka mida Jaamacadda Hargeysa, oo aqoonta waxaa ka mid ah in wax la kala qaato, sidoo kale copyright-kana la sheego. Walow ay competition ka dhexeeya jaamacadaha, haddana wixii aqoona iyo wixii xirfada iyo wixii faa'iidaa waa la kala qaadanaya. Marka iyagaa weliba si volunteer ah inagu soo casuumay oo inala soo wadaagay. Marka waxaa jira Jaamacadda Hargeysa qeyb la yidhaahdo Ignite Career Hub oo Jaamacadda Hargeysa ku dhex yaalla ayaa programkan aasaasay, sameeyey, sidoo kale develop gareeyey curriculumka aynu maanta trainingka ku qaadanay. Waxay jeclaysteen markaa inay jaamacadaha kalena la wadaagaan. Markaas ujeeddada ka dambaysaana waxa weeye jaamacad walba inay yeelato employability center oo ka muhiimsan wax dhigistii. Wax dhigistu markaa waxay ku dhammaataa un qofku inuu suuqii usoo baxo, shaqeeyo, wax soo contribute gareeyo. Marka employability centerkaasi waxay noqotay wax aasaas u ah dhammaanba aqoonta casriga ah. Jaamacadaha adduunyadana employability centerka iyo jaamacaddii way isleegihin, waa laba campus oo labaduba isleeg. Marka waayo xagganna waxbaa lagu baranayaa, xagganna xirfadihii iyo aqoontii loo baahnaa baa lagu develop garaynaya. Trainingkani markaa 8 cisho buu ahaa. Sideedii cisho markaa lix ka mida wax dhigis baynu ku qaadanay, laba ka midana waxaynu ku qaadanay markaa activities aynu si practical u samaynay, oo recordkeygiina laynii record gareeyey waxyaabihii aad keenteen. Waxaananu 100% ku faraxsannahay inay majority-ga ardaydii expectationkaygii ay ka sarreeyeen oo meel ka fiican ay gaadheen. Sidoo kale inaad proof garayseen inaad tihiin ardaydii jaamacadda ugu sarreysay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Warsame, madaxa waaxda HRM, Axmed Xasan Xaaji, madaxweyne ku-xigeenka cilmi baadhista adeegyada bulshada iyo shirikadaha, Mustafa Xasan Derir, isuduwaha xarunta Hadraawi. Waxaana dhammaantood halkani ay ka hambalyeeyeen ardayda dhammaystay muddada ku siman 8da maalmood traininga ay jaamacaddu bixinaysay, iyagoona sheegay in barnaamijkan uu yahay mid sanadla ah, kaasi oo jaamacaddu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan ardayda ka baxa jaamacadda.
Maxayna horta ka faa'iidnay courska 80 cisho? 80 cisho saddex baabad ka faa'iiday. One waxaa la yidhahda core skills, wax laftigaaga aad ku dhaqmi kartid, aad ku barbaari kartid, aad adigu isku ogaan kartid. Two waa entrepreneurship, hal abuurkaaga. Three waa interviewgii iyo job skillskii iyo CV writinggaagii. Soo maad garan? Waa wixii ku caawinayay core skillskaaga. Waxbaad isleedahay baad ku fiican tahay. Markaad isla fadhiisatid iyo saad iskula fadhiisatid, markaad isku eegtid, laga yaabaa inay isku soo baxaan wax kale aad ku fiican tahay, soo maaha? Marka adaa naftaada ayaad xakameynaysaa ama su-aalaysaa: "Waar horta xagee baan ku fiicanahay?" Soo ma idin garan? Marka core skillsku wax kale kuma siinayo, strengthkaagana kuu sheegaya, weaknesskaagana kuu sheegaya. Marka ogow, successful people strengthkooda ayay kusii tallaabsadaan oo kusii socdaan, weaknesskoodana way minimize garayaan, saasay success u noqdaan. Failureskuna weaknesskooday ku bilaabaan oo wakti ku lumiyaanoo markaasay wakti u waayeen strengthkoodii oo markaasay isla dumaanba.
Halkan waxaan ku arkaynaa midhihii ka soo baxay barnaamij loo bixiyey employability skillska, sidii kor loogu qaadi lahaa. Jaamacaddu waxay sanadkan gudihiisa ay daahfuru samaysay qorshe 5ta sano ee soo socda ama loo yaqaano strategic planka.
Oo ay ka mid ahayd in lagu soo daro sidii ardayda skillskooga ama skillska kuwa loo yaqaano soft skillska ay ardaydu inta badan ay ku shaqo tagaan sidii loo kordhin lahaa. And employability skillsku waa waxa keliya ee qofka shaqada diyaarka u ah mar walba isbeddelka ku jira. Intii trainingkaad ku jirteen waa laga yaabaa in laydiin sheegay in idinkoo keliya aanay ahayn mas-uuliyad ama waajibaad saaran qofka aan hadda shaqayn. Maaha keliya waajibaad saaran, waa wax ay tahay qofka xataa shaqada ku jira laftirkiisu isaguna inuu update gareeyo oo continuously skillskaasi oo hadba wax alla wixii loo baahan yahay ama industrygu u baahan yahay inuu ku sameeyo update ku sameeyo.
Trainingkan wuxuu ku takhasuseeyo taabacsanaa sidee qofku ugu diyaar garoobi karaa shaqada. Waxa weeye pointka ugu muhiimsani, yes, some of you scored 4. Ardaydii ugu wanaagsanayd baa halkan joogta intii ugu badnayd. Arday badanoo 4 iyo 3.9 iyo 3.85 iyo 3.7 jooga bay ahaayeen, weliba almost 3.8 and above buu ahaa. Ka waran, yes, you are rich, waa dee waad buuxdaa oo diyaar baa tahay inaad wax kasta waad qaban kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ii sheegto ama aad u sheegto loo shaqeeyaha ama qofka ama cidda aad shaqada ka dooneyso inaad tahay resource, inaad tahay qof diyaarsan, aqoontan uu leeyahayna institutionkiisa looga baahan yahay. Diyaargarowga programkaasoo dhan intaasuu ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardaydii iyagu ka faa'iidaystay tababarkani, waxaanay dhinacooda u mahad celiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, iyagoona sheegay in fursadahani ay ka faa'iidaysan doonaan. Ugu dambeyn waxaa soo xidhay tababarkani Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Admas.
Barnaamijkan laydinku diyaarinayo suuqa shaqada waa mid ka mida isbedelada iyo derdergelinta ay jaamacaddu ku wado in ardayga jaamacadda Admas ay soo saareysaa uu noqdo arday suuqa shaqada marka la tago diyaarsan, aqoon ahaan u qalabaysan, xirfad ahaan u qalabaysan, akhlaaq ahaanna u qalabaysan, suuqa shaqada marka lagu tartamana safka hore iyo kaalmaha hore soo istaagi kara. Jaamacaddu waxa ay diyaarisay strategic plan ama qorshe howleed 5 sannadood ah oo ay sanadkiina dhaafay daah furtay. Strategic planka ama qorshe howleedka shanta sannadood ah waxaa qayb ka ah in jaamacaddu ay soo kordhiso xafiis cusub ama xarun cusub oo la yidhaahdo Career Development Center ama Career Development Office, oo xigmadda iyo nuxurka loo aasaasayaa uu yahay arday kasta oo jaamacadda Admas ka baxa in loo diyaariyo suuqa shaqada, lagana caawiyo sidii ardayga jaamacaddu soo saartay uu u shaqo tegi lahaa ee u heli lahaa fursado shaqo carbina iyo shaqooyin rasmi ah intaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku guuleysteen muddadii uu socday tababarku ardaydani. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.